Dufcaddii 10aad ee ardayda fasalka 12aad iskuulka Najax Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah loo sameeyey. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inoogu soo diray Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan lagu sagootinayay dufcaddii 10aad ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Najax ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, waxgarad, aqoon-yahano, madaxda shirkadda Golis iyo marti kale oo farxadda ardaydan la qaybsanaysay. Ardayda ayaa munaasabadda intay socotay ammaan u soo jeediyey maamulkoodii iyo macallimiintoodii. Waxay sidoo kale soo bandhigeen aqoontii ay barteen iyo wacyigelin ku saabsan tahriibta aafaysay dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa maalgelinaysay shirkadda Golis oo ah shirkadda keliya dhanka isgaarsiinta taageerta ardayda ka gudbaysa marxaladda waxbarasho ee markaasi ku sugan yihiin una gudbaysa marxalad ka saraysa. Maamulaha iskuulka Najax, Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo ardayda la sagootinaya tiradooda.
Munaasabadan, xafladdan ay ku qalin bedelanayaan, xafladdan ay ku qalin jebinayaan, xafladdan aanu ku saagootinayno, xafladdan aanu ku bogaadinayno, ugu hambalyeynayno arday gaaraysa 161 ee dufcaddii 10aad ee dugsiga sare ee Najaax. Ardada waa idin hambalyeynaynaa. Horta waa ogtihiin dadaalkii iyo juhdigii laydinku soo bixiyey, waad ogtihiin. Aniga farxad gaaraba ii tahay xaqiiqdii. Waxa weeye, weli ma dhicin arday macallin u soo noqday oo gacantayda wax ugu soo dhigay, dugsi dhexe aan ka soo saaray oo xafladoodii qalinjabinta dugsiga dhexe anugaa soo qabtay, inaa dugsiga sarena xafladoodii ka saaro ma dhicin maanta ka hor. Hambalyaadin leeyahay.
Ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Najax ee munaasabadda sagootinta loo qabtay ayaa madasha ka soo jeediyey kelmado isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran.
Waxaan sidoo kale u sheegayaa dhalinyarada kale walaalahay qalin jabinaysayna in waddanka laga shaqaysto oo aan laga tegin, oo waddanka lagu nagaado oo jaamacadaha waddanka la galo.
إنه لشرف عظيم أن أقف بين أيديكم اليوم في صباح هذا اليوم الطيب بالأصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي الخريجين والخريجات. أمثل أمامكم، أشتم عبير المستقبل يمد لنا ذراع الحياة وينصد لنا شعلة من الجد والعمل من أجل الدين والوطن.
Abshir Foljab oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulka Najax kuna hadlayay magaca macallimiinta ayaa la dardaarmay ardayda munaasabadda sagootinta loo sameeyey.
Ardayga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shumac shidan, shumacaasna cidda shiday waa macallin. Sidaas darteed waxaan filayaa ama rajaynaynaa insha Allah inay sii ahaadaan dad sii shidan oo iftiinkooda noloshooda ku sii socda, aanu ka damin nuurkaa u baxay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Maxamuud Cabdisalaan Maxamed oo ku hadlayay magaca shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa sheegay inay soo wadaan mashaariic kor loogu qaadayo tayada waxbarashada.
Waxaannu ballan qaadaynaa goob kasta oo waxbarasho inaannu geyno tuumbo iska furan oo fiber optic-ga oo bilaasha. Mashruuca ballaaran oo aad aragteen badda ka socda, berriga ka socda, magaalooyinka dhexdooda ka socda, xaafadaha magaalada aad aragteen ka socda, magaalooyinka waaweyn, dhowaan buu hirgeli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa dhinac socda oo shirkaddu ay hirgelisay mashaariic Golis ka ballaaran oo aanu isleeyahay waxay noqon doonaan kuwa idinku wax u baranaysaan. Waxaa mashaariicda ka mid ah, shirkaddu waxay dhowaan hirgelin doontaa mashruuca la yidhahdo real estate ee guryeynta iyo dhisidda. Waxaanu dhisi doonnaa haddii aan la idmo xaafado, iskuullo, jaamacado iyo goobo waaweynaatay oo xaafad Boosaaso ka mid ah.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada Puntland, Asma Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdalle, ayaa u hambalyeysay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Najax ka baxaysa.
Marka aad baa ugu faraxsanahay intaasoo gabdho maanta inay ka qalin jebinayaan. Bidaayadii ayaa maraysaan, Allah idiin sakhiro. Bilaadii bilaadii ardada waxaan u sheegayaa in dalkooda wax ka fiican inaysan jirin, waxbarashada taala dalka wax ka fiican inaysan jirin.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, ayaa ardayda iyo waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan amniga gobolka Bari.
Waxaan ku nool lahay duruuf aada u adag.
Duruuf nabadgelyo afarta jawaaba magaalada waa laga jiraa, xaggana bad baa ka jiro cadowa, inta kalena muxuu ahayde cadow baa jooga. Waxaan rabnaa amnigaa in laga wada shaqeeyo, waxbarasho jiri mayso. Waxaa dhici karta inaan muxuu ahayde xaflad noocaan oo kale aynan arkin oo aynan isugu iman amniga darteed. Waxaanu jecel lahay dhallinyarada, waalidka, cuqaasha, culimaaudiinka in muxuu ahayde amniga aynu ka wada shaqeyno. Iminka waxyaalahan ka cabanayo aan le waa u soo jeeda waa amni. Dee amnigaygu kaygu waaba iska sugan yahaba, 30 istaafa baan wataa, Ilaahay baa yaqaano goortii muxuu waxna gaarayaan, laakiin kayga ma aha, kan dadweynaha inaan ilaaliyo weeye. Mas-uuliyaddayda koowaad waxay tahay amniga gobolka inaan muxuu ahayde sugo. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay in ciidamada iyo annagaba amniga gacanna nala ka siiyo. Way dhici kartaa adinkoo foonfooraayo iminka imtixaan sugaaya, haddaana amnigu wanaagsanayn inaan imtixaan kuba iman.
Ardayda ayaa gabagabadii munaasabadda abaalmarino siiyey maamulkii iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey muddadii 12-ka sano ay waxbarashada soo wadeen. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.